Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranku maanta waxa uu taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ku wareejiyey gebi ahaanba qalab xafiisyadii ay ku shaqaynayeen xafiisyada hantidhowrku, waxaana ka mahad celiyey arrinkaa taliska ciidanka asluubta. Sida qorshuhu yahay, islamarkaana mas-uuliyiinta xafiiska hantidhowrku ay sheegeen, waxaa dhismo lagu samayn doonaa maalmaha soo socda dhismaha xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka oo si casriya loo qalabayn doono, islamarkaana qorshuhu yahay inuu noqdo mid bilic wanaagsan. Sidaas daraaddeedna qalab xafiiseedka maanta lagu wareejiyey taliska ciidanka asluubta. Mas-uuliyiinta xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka ayaa sheegay in muhiimaddu ay tahay in qalabkan ay isugu jiraan mid cusub iyo mid xafiisyada yaalay lagu wareejiyey taliska asluubta, taasina ay qayb ka tahay iskaashiga labada hay-adood iyo in la xoojiyo wada shaqayntooda. Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax, ayaa uga mahad celiyey mas-uuliyiinta xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka qalab xafiiseedka ay ku wareejiyeen, waxaana uu xusay in wax badan uu qalabkani markaa u tari doono bilicda xafiiska taliska. Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka si wanaagsan buu noola shaqeeyaa, waana u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta. Runtii madaxda xafiiska waan uga mahad celinaynaa arrinkan, aniga oo ku hadlaya magaca taliyaha ciidanka asluubta. Waa agab muhiim u ah taliska, ayuu yidhi taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta, Jenaraal Cabdikariin Axmed Cali Kaahiye. Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.